Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, isagoo sidoo kale xukuumadda eedo kala duwan u soo jeediyey. Ugu horeyn wuxuu ka hadlay ardayda shaqo qaran loo tababaro, isagoo ku tilmaamay inaan loo baahnayn ciidan la tababaro ee kuwa jooga la daryeelo.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuc ah oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro, ciidan la geliyo, dadka ardayda ciidan la geliyo. Maba xuma in la tababaraa, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20,000 baa ka soo baxee, ma 100,000 oo askari bay u baahan yahay mise 100,000 oo u shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100,000 oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaaradda iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulilah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, mooraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwo kaloo la dhiso, shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maalintuu dalka yimi ilaa maanta $1 looma kordhin. Waxaanay ahayd in kuwa jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada carruurtooda maanta focuska la saaray bay ahayd.
Sii wata wuxuu ka hadlay safarkii madaxweynaha, isagoo sheegay in madaxweynuhu wakhtigiisii gabaabsi yahay, ilaa haddana wax la taaban kara aanu ka qaban dalka, isagoo soo hadal qaaday shirkado diyaaradeed oo xukuumaddu xayiraad saartay, sidoo kalena shirkado kale uu ku eedeeyey inay dhibaato dalka ku leeyihiin ay xukuumaddu keentay. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meesha laga shaqeeyay, because de waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhammaaday muran iyo garraqsi baa waqtigii kaga dhammaaday. 3 sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda, waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garraqsi. Waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaaradda dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaale ahaan halkuu marayo. Iyadoo dhaqaale ahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaalee dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo. Oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo lee Trafigura, oo ay dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen, meelo badan warbixinta caalamiga ku daawateen iyadoo lagu dacweeyey dhibaatada geysteen. Ma taasaynu u baahnayd mise inaynu kuweenna horumarinaynu u baahnay? Waxaa aad u layaab badan in ganacsatadeennina la curyaamiyo, shirkado ku caanbaxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylinayo, dunida ka qaylinayso, lasoo download gareeyo, la keeno oo halka loo soo raro la keeno oo kontraagii lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yidhahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbeddela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yidhaahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicinaya, ma taasoo keliya? Maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo. Le golaha wasiirada la geenaya, golaha wasiirada shaqadiisa waa la yaqaanaa. Golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa, wuxuu ansixiyaa xeerarka, wuxuu ansixiyaa bajetka, wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaranku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha. Laakiinse arrimaha maamul madaxweynuhu de hadduu isagaa loo doortay dalka Arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yidhaahdo golahan keenaya, waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii iyo dadkii u yimi iyo dadkii kala hadlayay inuu isaga dhigo. Waxa ayaan daro weyna iyadoo garoonkii diyaarada maalintuu la wareegay camiraa ee diyaaraduhu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelaysay, inuu maanta waaqla yahay hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu u daayay, hal diyaarad iyo laba diyaaradood kale ku yimaada sifo aan joogto ahayn oo iyaga laftoodu aaneen weli joogto ahayn. Waxaanaynu ogtihiin duruufta Somaliland halkaynu marayno. Waxaynu u baahnayn inaynu dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka go'no maynaa baahnayn.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.